Ilaahay nagu anfaco aayaadka Qur-aanka Kariimka. Hadda waxaan u yeedhi doonaa, inagoo moodo inaynu habsaanay, xildhibaan ka mid a golaha SONYO, Xildhibaan Cumar Micad, si uu arrintan iyadana uga yidhaahdo wixii fikirkiisa.
Aan caawa iskugu nimidnay waxaa halkaa inagu qoran arkaysaa, run ahaantii waa xuska dhalinyarada Somaliland iyo waa xuska maalinta dhalinyarada Somaliland wey, iyo maxay ahdaanay in lagu dhiirigeliyo shaqo abuurka. Shirar ka socda lixda gobol ee Somaliland maanta ayuu macdan runtii kana ka mid yahay, oo ay maxay ahdaanay dalladda SONYO ay qabanqaabisay run ahaantii, kaasoo kana macdan iyadna ka mid yahay. Kolley marka meel la iskugu yimaado ee la gorfeeyo, hadba wixii la iskugu yimiday 90% baan odhan karaa waxa ka yimaada guulo midhodhala run ahaantii. Marka waad aragteen run ahaantii, marka training la bixinayo ama meel la iskugu yimaado, de maskaxda la xafuujiyaa dadka kasoo qayb galay maxaadaanay hawshaas. Tanna waxayna tusinaysaa haddii aan halkan iskugu nimidnay oon isweydaarsno run ahaantii waxoogaa fikirkeena, waxaa laga yaabaa in qof kastaaba fikirka ku jira uu yahay fikir aada u fiican.
Ololaha waxaad aragtaa had iyo jeer marka ololaha ay ku jirto xukuumaddu inay had iyo jeer ololaha ku darsato in dhalinyarada shaqo badan loo abuuri doono. Mar kastoo aad aragtaan doorasho in la galayo, siyaasiyiintu inta badan xabaddaa way kusoo celceshaan, mana la arkay inta badan wax ka hawshaa ka soo baxa ama midho dhal noqda. Runtii waxaan odhan lahaa xukuumaddu waa inay mas-uuliyad gaara iska saarto sidii dhalinyarta ugu samayn lahayd shaqo, sababtoo iyadaa ka mas-uula dalka, iyadaa dhalinyartu waa kuwa had iyo jeer dalka hogaamin doona, waa kuwa ubaxa la adeegsado ama codeeya ee had iyo jeer marka ololo lagu jiro hawshan gala. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa bal hawshaa in xil la iska saaro.
Naqayaa dhammaan dadkii sida fiican usoo abaabulay kulankan, ururka SAYS oo runtii in badan isku howlay barnaamijkan inuu noo soo diyaariyo, isagood arkaysa kulankan inuu yahay mid aada u muhiima, laakiin dhalinyar badan oo maxaan ku dhahdaa la infaadgariyey in xoogaa ay kadib dhaceen. Runtii dadku kulan marka la yidhaahdo uma arkaan in maxaan ku dhahdaa ay cilmi ka heli doonaan, laakiin keliya waxay u arkaan in maxaan ku dhahdaa wax yaroo iska kooban uu yahay, deedna lagu sheekeynayo inuu lagu kala tegayo. Laakiin kulan adduunyada marka la yidhaahdo ee meel la iskugu imanayo, qof waliba wuxuu ka fikiraa barnaamijkaasi muxuu khuseeyaa, talo maxaad ka geysan doontaa, maxaad se kala hoyan doontaa. Saddexdaa kalmadoodba maskaxday ku hayaan, laakiin innaga waxoogaa waxaad moodaa insha Allah inaynu ka gaabinayno, waynu isku gaari doonaa. Haddaan intaa kaga baxoon maanta kelmadeydan halkan ka dhiibto kulanka dhiirigelinta dhalinyarta iyo shaqa abuurista, runtii horta waxaa taagan waa caqabad. Caqabadaasina waa caqabad aada u ballaadhan oo Somaliland oo dhan saameysay, gobolka Awdal keliya maaha. Bal innaga waxaynu kaga jaanis badannahay iyada oo shaqa la-aantaasi jirto, haddana waad aragtaan waxaa arday jaamacadda kasoo baxaysa sanad walba, intaasoo arday baa soo qalin jebinaysa, boqolaalka arday kuma niyad xumo, kumana niyad jaba dadkii maxaan ku dhahdaanay waayey shaqooyin hore, oo ma idhaahdaan hebel shaqu waaye waan iska fadhiisanaya. Kulley taas waxay noqotay wax aada looga tallaabsaday. Waad arkaysaa dhalinyar badan inay qalin jebisay, kuwo kalena ay ku jiraan. Qof walibana wuxuu ogyahay maanta wuxuu barto haddii uu waxba ku anfacsan waayo, macnaha ama uu lacag uu degdeg ku heli waayo, in uu beri ka maalin helayo.
Haddii waxa weeyaan waxay isku darsadaan oy warshad yar sameeyaan, waxa weeye dad badan baa ka faa'iidi kara. Waxaa ka faa'iidaya qof waxa ugu yar la sheegi karaa waa waashmaankii mogti meeshaa ilaalinayay. Dhalinyar badan oo xirfad loo jaamacadaha ka soo baxaane way ka faa'iidi karaan. Sanad walba oo la garanayaa jaamacadda Camuudda ka soo baxda 4000 bay ku dhowdahay. Ma garanaya macnaha qiimeynta saxda ee dhalinyarta Somaliland haysata bilaa camalka, kulli waa 99% kama yar. Waxaan leeyahay qurba jooga, waxa weeyaan waxaan uga faa'iidaysanaya halkan qurba jooga oon leeyahay haddii maanta ay isku tigaan qurba joogu oo hay sameeyaan warshad yar oo macnaha $50,000 ama $40,000 oo macnaha hay dhigaan halkan, waad aragtay beero ballaaran baan leenahay, ruqi gobolka waxaa ka baxa macnaha khudrad fara badan oo tamaandhada ka mid tahay. Haddii waxa weeyaan ay keenaan warshad yar oo lagu moorgareeyo tusaale ahaan tamaandhada, dad fara badan baa ka faa'iida.
Waxa weeye horta dhallinyarteenna waxa haya haddii aan Awdal oo kaleba aynu ka hadalno, shaqa abuuristu waxay ku timaadaa infrastructurekeenna oo aan fiicnaada. Gobolkeennu ma laha deked, wuu leeyahay bad, laakiin deked ma leh, airport ma leh.
Waddadeeni waa adartay. Marka dhaqaaluhu wuxuu ku imanayaa haddii imika bal waxaad ka soo qaadaa gaariga aynu ka raacno Boorama Hargeysa ayay noqoto, waxa weeyaan 62,000 wey. Burco iyo Hargeysa 300 kilometers and jarjar wey, $11 weeyaan. Maxay isdheer yihiin? Waxba isma dheera. Maxaa qaaligareeyey? Tanna qaaligareeyey, tana baljabiyey. Infrastructurekii baa feasibilitygii uu ficnaaday. Dhaqaalahan iyo tijaaradda aynu eegano, bal waxaad ka soo qaadaa lowrka sonkorta ee Hargeysa aynu ka soo qaadno, 5,000 shillings baa la qaadaa, whereby Hargeysa inta laga qaado Burco laa geerayo 1,000 laa qaaday. Why? Waxaa keenaya iyadoo ay waddadii ay fiican tahay, dhaqaalihiina wuxuu noqonayaa si fudud inaad ku hesho moogta.
Arrinta koowaad waxay tahay xukuumadda horta dhowaan waxay u ballan qaaday inay shaqa abuur samaynayso, dhalinyar badanna shaqaalay doonto. Arrinta labaad waxay tahay golaha deegaanka ee gobolka Awdal wuxuu u badan yahay maanta dhalinyaro u baahan yahay. Iyaga laftarkooda waxay doonayaan wax garab istaaga, wax la shaqeeya rabaan, wax fikir ku kordhiyay rabaan. Haddii ay helaanna waxaan rajeynaya inay iyaga laftarkooga wax badan ay ku biiri doono. Hadda si toosa waxaan ugu soo dhaweynayaa agaasimaha ururka SAYS, Nuur Aadan Shirdoon.
Intaa kadib, maanta waa oo ah maalinta dhalinyarada ee Somaliland. Qof kastaaba waxbuu kaga qayb qaadanayaa, cid kastaa fikir bay kaga qayb qaadanaysaa. Fikirka innagu caawa aan kaga qayb qaadanaynay bahda inta leeg iyo dhalinyarada u soo xulanay waxay ahayd nin walbaaba isagaa og halka xanuunaysa, dawadeedana dee siduu raadinaya isagaa garanaya. Dhalinyartii way marka shaqo laga hadlaya, dhalinyar baa laga hadlayaa, iyagaa garanaya dee halkay dawada u raadsan doonaan. Waxaan inta ugu badan shirkan ugu martiqaadaynay waxay ahayd dhalinyartu inay timaado, ay ka hadlaan, fikirkooda muujiyaan. Insha Allahu tacaala ma aha wax khasab ah in waxa kolkaa la qabtaba ay wax ka soo baxaan, laakiin kayd buu noqonay fikirkiinu. Ciddii dabagalaysaaba sidii loo socodsiin karaa loo socodsiinay, wax midho dhalaa ka soo baxaya. Marka intiina timid waan idinku hambalyaynayaa waktigoodii soo hurtay. Inta habsaantayna waan u ducaynaynaa inayna haddii sida u habsaamin. Waxaan caawa halkan u joognaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad fikirkiina dhiibataan. Wixii la iskugu imanaya ee gaargaarkii inaan isku soo ururinaa muhiima. Waxaad ogtihiin dhalinyarada Somaliland haddaynu dhaata ka haynin, waxaa la leeyahay dadka Somaliland ku nool dhalinyaradu waxay ka tahay 70%. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa loo ordayay dhalinyaradu sidii ay shaqo u heli lahayd. Laba arrimoodba way ahayd: sidii decisionka waddanka iyo go'aanada waddanka iyo waxqabadka ay uga qayb qaadan lahayd, siday dowladda uga mid noqon lahayd, cadkeena uga heli lahayd, iyadoo la isbiirsanayo oo la odhanayo cidba ka hadhi mayso. Dee malaa dhalinyaro waxaad sugaysaan inaad laydinku yidhahdo sidii dumarka lagu lahaa iyagoo inaga badan kootaha loogu xidhay, in koota dowladda lanoogu xidhaa la yidhaahdee. Waxaa laydinka baahan yahay inaad firfircooni la timaadaan. Aad baan u hambalyaynayaa labadii sanadood ugu dambeeyey qolada soo akri ee qolada ururada ahee soo kacaysay ee wacyigelinta iyo waxaa maahine maqan yahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan ood fikirka idinku isku geysaan oo aan cid la sugine sidii aan wax inagu samaysan lahayn, shaqada dalka ugu samayn lahayn, idinku la timaadaan.
Marka waa kulan looga tashanaya sidaynu shaqo u heli lahayn. Laba fikirun baan ka dhiibi. Hadalku hadduu dheeraado tayadu belaa, intana xukuumaa laga qaataa, ana intaasaan maanta ka abaari. Ni horta marka la hadal qaado shaqa abuuris ayaa loo abuurayaa. Waa dhalintii soo qalinjabisay graduate-ka ayadee wax baratay ee waxay baratay inay application ka dhigaan ee dabaqaan ay ahayd, oo qofaan dee weli jaamacad dhamaysan oo waxbarasho ku jira in shaqo loo raadiya waaba gaf baan maray, oo waxay gaf ku tahay kuwii qalinjabiyey bilaa camalkii. Innagu nidaamkeenu waxbarasho ma yahay mid qofka u saamaxaya inuu wax soo saaro, fikiro, shaqo isagoo abuuro hadduu shaqo waayo? Anu waxaan qabaa maya. Nidaamka waxbarasheen haysanaya waa mid qofka u saamaxa inuu barto wax wuxuu bartay keliya waxaan ahayn aan qaban karin, wuxuu bartayna xafiis la raadsada, inuu meel diyaarsan oo shaqo la diyaariyo isaga u baahan inuu ku fadhiistaa. Nidaamkeena waxbarasho kaasaan haystaa. And that's why had iyo jeer qoraaladaasi sameeya ay yar badan yihiin kuwo dhinaca dadka qariib la yara. Waxaan yar doorbidi lahaa instead aan barana academiceena Chemistry, biology, physics waxaan baranayno, waxaa muhiima in laynoogu daro koorsooyin ama maadaad lagu kobcinayo caqliga qofka. Waxaa jira creativity ama hal abuur qofku uu ku dhasho asaasiya. Waxa nooleeya ama dila kolba bulshadii nidaamka ku dhaqanya. Idan ma u malaynaysaa nidaamka nololeedaan haysano iyo waxbarashadan dhex marnaa inay yihiin kuwa kobcinaya creativitygeena, halabuurkeena, wax soo saarkeena, maskaxdeena furidiisa, fogaal aragga iyo meel dheer in wax laga arko, problem solvingkii inuu qof xaliyo? Aan uma malaynay de. Waxaad arkaysaa qof dhan oo graduate oo jaamacad kasoo qalinjabiyey oo laba qof oo is haysatana aan kala saarayn. Muxuu soo bartay qofkaa markaas? Carruur fikir wax soo bartay is khasaariyo, soo maa? Waxaad arkaysaa qof graduate oo nuucu doono jaamacadda ka soo baxo, kuliyado oo dhan isku dar, labada jaamacadood iyo inta Soomaaliya ka jirta. Waxaad arkaysaa qof jaamacad soo baxay oo la bidayaba inuu aqoon-yahan yahay, laakiin haddana still xaafadoodii dibadda kuwoon dhinac uga dhaqaaqi karayn.
Marka halkudhigan ba had iyo jeer maskaxda qabto wuxuu yidhi: "If there are dreams of beautiful South Africa, there are also roads that lead to you to this beautiful South Africa. One of those roads are forgiveness and goodness." Somaliland markaad eegtid, simply dee waad wada fahmaysaa. Hadday igu jirta cid ku riyoonaysa Koonfur Afrika qurux badan, laba wadaa jira oo quruxdaa iyo Koonfur Afrikada aad arkaysaan loo soo maray, waa la isa saamaxa. Alxamdulilah, taa dadkeenu meel fiican baynu ka maraynaa iminka, waynu sii xoojinayna. Talabaadna wuxuu yidhi waa waddada goodness, way macno badan tahay. Bulshadeena waxaad moodaa in qodobkaasi naga maqan yahay, waana ta asaaska u noqonaysa bulshadu inay si miyir qabta u fikeri karto oo wax fara badan ay isweydiin karto. Taa quriga waxaan rajaynayaa in reer Boorama ay horseed nagu noqon doonaan. Waxaan mar labaad iyo idinka faa'iidaysanaya, idinka mahadnaqo fursaddan. Waxaana rajaynayaa in sanadba sanad ka dambeeya waxay noo kordhaan, laakiin waxay naga dhicin. Waa mahadsan, asalaamu calaykum.
Walaalayaal, kulankeena isugu nimid runtii waa kulan aad iyo aad u muhiima. Waxaynu ka hadlaynaana waa laba qodob oo halkan shaashadda inoo yaala. Kow waa maalinta xuska dhalinyarada Somaliland oo ku beegan 20-ka February. Ugu horreyn anigu waxaan leeyahay maalintaas horta way xusan tahay, walow aanan xoogaan badan oo siday ku timid, laakiin waxaan leeyahay 20-ka February haddaad tahay maalintii dhalinyarada Somaliland, aad iyo aad baad u xusan tahay, waana kusoo dhaweynaya. Qodobka labaad waxa weeye waa dhiirigelinta shaqa abuurka. Haddaynu markaa aqoonta si dabagalno, waxaanu shaki ku jirin dadka gobolkan degan inay yihiin dad kaalin weyn kula aqoonta, hadday maanta tahay iyo hadday shalay tahay. Su-aal baan markaan isweydiinaya: haddii dadka deegaankan jooga ay aqoontii kaalintaa ka galaan, maxaa looga warwarayaa shaqa abuuris baa meesha taala? Walow aanan ahayn qolyaha businesska iyo howlahaasi ku shaqa leh oon bahda caafimaadka ka tirsanahay, haddana waxaan aaminsanahay haddii lagu dhiirado in wax la qabto, shaqo waa la abuuri karaa. Waxaan aad uga faraxsanahay inay maanta gobolkan ka socdaan dadaalla ay dowladda hoose hormuudka tahay, dadkuna ay kaabayaan, oo dabcan maxaan ku dhahdaa infrastructurekii wax badan lagaga qabanayo, hadday waddooyin tahay iyo hadday meelo kale tahay. Waxaan aaminsanahay sidii maxaan ku dhahdaa macallinkeenii xagga waxbarashada markii dhawata xuseeyey, shaqo inaan abuurnaa wax sahlan maaha. Waxaan u baahnay inaan dekada helo, waxaan u baahnay inaan waddooyinkii helno, waxaan u baahnay inaan dhiiranaantii helno, oo sidii ragga hore halka ka hadlaya sheegay $500 ama gabadha halka ka hadlaysa, sorry, raallihaw, ay sheegaysa $500 ee guntiga lagu hayo in lasoo furfuro, dabadda lagu dhiirana shaqo lagu abuuro.
Waxaan filayaa in laga wada dhawaajiyey maalintan qiimaheega ay leedahay iyo midda labaad oo ah shaqa abuurista dhalinyarada. Waxaan leeyahay fursaddani kuma filaa inaynu caawa ku dhammaystirno inaynu kaga hadallo problemada ama mushkiladaha waaweyn ee hortaagan dhalinyaradu inay shaqo hesho. Haddii aynu caawa oo dhan hadallana, go'aan aynu meel dhigayno oo aynu qoraynaa hadda ma jiro, laakiin waxay u baahan tahay, saa uu ka dhawaajiyey, in shirweyne loo qabto ay ka qayb galaan dadka arrimahan u dhuun daloola ee shakhsiyaadka ururku ay yihiin haldoorada Somaliland, indheergaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada, oo arrintaa lagu lafagurayo laguna meel dhigayo qaraaro iyo go'aano lagu horumarinayo dhalinyarada ama loogu abuurayo fursado shaqo. Alxamdulilah, maanta waxaynu haynaa dowlad aynu u shaqayno dad fara badan oo ay kasoo bilaabmo ciidamada, kasoo bilaabmo shaqaalaha wasaaradaha, Intaasoo dhan dowladdaasi waxa aynu helnaa ama bannaan nooga yimaadaa ama aynu taageero ku helnaa waa wax yar oo kooban. Waxaynu dadaal ugu jirnaa inaynu ku fargarayno hay-adaheenna shaqo, shaqaale iyo cid walba, innaga oo aan cid ka sugayn dhaqaale ama aan ka sugayn inay hay-ado maalgashi ku sameeya waddanku ay noo yimaadaan.
Run ahaantii wixii aan ka hadlaynaa waxay tahay dhiirigelinta dhalinyarada. Wixii xunba horta kolley xaawaale marka dhalinyaro lasoo hadal qaado ama shaqo abuur lasoo hadal qaado, wixii dhaliil lagu rogaayo waa dowladda, laakiin sida hadalka loo dhigaya ma noqon karto. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baan odhan karnaa. Dhalinyaradu ha cabato, ha maxay hayday, wax walbaba ha samayso, laakiin iyadu xajmiga ay leedahay ma is og tahay marka ugu horeysa. Dhalinyaradii waa tan baddu ka dharagtay ee wada tahriibaysa ee waddankii ka cararaysee, maxaa u uriyey? Su-aalaha maana isweydiinin. Niman hadlina baa layidhi habartii qadise. Wasaaradda iyadani waa wasaaradda shaqada, runtii way abuurtaa wixii qaranka ay uga taagan tahay. Waa inay dadkaa aan maxay hayday shaqaalaha aan dawliga ahayn ay siiso fursado. Haddeer wixii ay bilaabaysaa waa diiwaangelin dadyowgani dusha ay nagaga yimaada ee maxay haydeen ajnabiga inba la diiwaangeliyo, dabadeedna haddii loo arko inay dadka waddanka mateli karaaye ay buuxin karaan boosaskaasi, kuwii aan ku habboonayn lagala noqdo maxay ahayd warqadii bermidka ahayd, si ay u buuxiyaanna dadka muwaadinka ah ee waddanka jooga. Kolkaa waxaan ku kelmadeyda dardaaranku waxay tahay, dowladdu wax ma moogana, Roomana maalin laguma dhisin ee dowladdiinni way soo guuxaysaa, laakiin idinka dhalinyar ahaantiina ha jiibsanina, hana is odhaninina maxay ahayd dowladdii way idinka sii jeedaaye, idinkuna dee ka tahriibun ha odhanina, waddankiina hoos u eeginta.
Waxaan malaynayaa maadaama shaqa la'aanta ka hadlayno, hawsha u badan ay haysato dhalinyarta, maxadanay shaqa la'aantu hawsha u badan ay ku dhacdo dhalinyarta, waxaan malaynayaa iyaga ayuu ra'yiga kasoo bixi karaa. Su-aasha aan isweydiinayna doonayna inaan discussion ka sameynay waxa weeyaan, sidee ayaan uga bixi karnaa shaqa la'aanta maanta taagan? Waxaan u baahanahay laba hablood iyo laba inamood oo ra'yi uga dhigto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Sidiiq Xarab Abire, waxaan ahay arday jaamacadda ka dhigtay Amoud University. Haddii aan raygayga ka dhiibto mawduucan caawa, markii aan soo galay xaggan eega waxbaan mooday shaqo abuur markii la yidhi inaan caawa shaqo helay. Waxaan anugu dhalinyarta ku dhiirigelin lahaa iyo bulshada reer Awdalba inay iyagu isu soo jeestaan oo ay danta guud ka doorbidaan inay danta gaar doorbidaan. Waxaad moodaa ganacsatada iyo siyaasiyiintii aynu dooranay waqtigii ololaha inay buuxeen hoteeladani oy ballanqaadadoodu badnaayeen, macnaha inay shaqo abuur iyo wax noocaas inoo sameeyaan. Waxaad moodaa iminka in iyagii laftirkoodu gaabnayaan. Ta kale, waxaan iyagana dhaliisha saari lahaa ganacsatadeenna gobolka oo aan ahayn dad u bisil cilmiga. Runtii haddaan odhan lahaa ganacsatadu inuu badan yihiin dhalinyar, wayna fahmi lahayn innaga baahiyaheenna.
Walaal, asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa marka hore madasharafta kasoo qayb gashay martidan madashan iyada ah, gabdho iyo inamo, mas-uuliyiinta ka tirsan maxay tahay ururada dowladda kulligan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan kula talinayaa in shaqo abuuris la sameeyo oo maanta mawduuceedu yahay xuska maanta dhalinyarada iyo dhiirigelinta maxay tahay dhalinyarada shaqa la'aanta. Horta marka hore dhalinyarta waxaan leeyahay laba wado ayay inoo banaan. Waa marka u horeyse horta wadankeena inagu aynu aamino, maxay tahay inaynu maxay tahay inagu aynu dad wax qabsan kara aynu nahay oo aynu inagu badda aynu isku gurayno. Xataa iska daa inamada tahriibe, habla tahriibe ayaa jira oo la sheegay. Waxay tahay aynu nidhaahno, aynu inagu nidhaahno annaga ayaa wax qabsan karna. Keena 500 inta sheegay $500 kuntanayo aad dadka soo qalin jebinaya iyo inta suuqa doqonka fadhidaba uhur oo adigu small business u samee. Aniga waxaa kamid ah arday jaamacadda Camuud dhigata iminka soo baxaya. Waxaan isdhahday maskabadaysaa kuwa guriga horeeya la fadhiya, maxaa shaqo tegi bade.
Ma jeclin inaan kaco, laakiin haddana waxyaabaha qaar baa kugu dhalinay shucuur inaad kacdood ku dhiirataa. Waxay jirtay in gabadh, maasha Allah, walaasheena oo ka shaqaysa wasaaradda shaqo kobcintu ay meesha nala fadhido, waxay inta badan saaraysay cadaadiska waxay ahayd dhalinyarta. Waxaan odhan lahaa bulshadeennan waxay tahay 20% inta shaqaysataa waa odayaal. Horta waxaynu nahayba dee 20% baa shaqo ka hesha. 20%kaasi waxa weeyaan odayaal waaweyn oo aabayaala. 80ka soo hadhay ay 70 dhalinyar yihiin, waxay ku tiirsan yihiin waalidiintoodaasi.
Aabbuhu kuma dhiirado inuu inankiisan baro skill ama waxbar shaqada uu haysto uu yidhaahdo aabakaalayo baro, hadhow tusaale haddaan dhinto bal aad ka faa'iidaysatid. Balse wuxuuba dhintaaba aabbuhu isagoonan inankiisu waxba ka garanayn, iska daaye aanan dhaqaalihiisa xitaa hubsan karin meeluu ka yaalo. Markaan waxaan odhan lahaa talaan usoo jeedinayo aabbayaasha iyo maxaan ku dhahdaa wasaaradaha shaqa abuurka, dhalinyarta hoosa loo eego. Maaha in la cadaadiyo, laakiin hoosa loo eego. Aabayaashan waxaan odhan lahaa wiilashan la rabo inay nolosha wax kusoo biiriyaan, inay gabdhaha guursadaan, inay dhalinyartu ay wax badan ay kusoo kordho, waxa kaga istaagsan idinka ayaan odhan lahaa. Aabba kastaaba inankiisa ha tababaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laakiinse iminka markaan odayaasha arrintii ugu tagnay yar lululno, wax badan baa kasoo daadan doona insha Allah oo ka daba qaadi doona haddii la idhaahdo. Iminka waxaan soo dhaweynayaa maayar ku-xigeenka degmada Borama, ahna kusimaha guddoomiyaha degmada.
Haddii aan ka hadlo maalintan, horta waa maalinta ballaadhan ee dhalinyarada Somaliland. Waxaa hoos taalla kulanka dhiirigelinta ah ee shaqo abuurka dhalinyarta ah. Anuu fikirkaad haysaan fikir ka duwan baan qabaa dhammaanteedba. Intaanan hawshan gelin, waxaan ahaa nin ganacsada oo ganacsi ka soo shaqeeya. Markaan dhalinyarta eego jaamacadaha kasoo qalinjebisay oon ka mid ahaa, nin walba hamigiisu wuu sarreeyaa marka uu soo baxo, isaga oo 12 sannadood wax soo baranayay, waxa uu diidaa inuu zero ka soo bilaabo. Adduunkana nin zero ka soo bilaabon baa wax gaadhaa. 100-ka lagama soo bilaabo, hoos looma soo daadego, laakiin zeroga inta laga bilaabaa kor loo kacaa. Ma jira hal nin ama hal gabadha oo tabaruc baan ku shaqaynayaa maanta diyaar u ah, iyadoo tabaruc ku shaqaynaysa diyaar u ah? Ma jirtaa hal qof oo shaqo mishaarkaygu $50 ah inuu ka bilaabo, base salarygiisu $50 yahay? Ma jiro. Ganacsatada waan inta badan waan la hadlay, waxaan ku uri maxaad ugu abuuri laadiin shaqa abuur dhalinyartan soo baxday? Niman ganacsato waaweyn baan leenahay oo hantiyo waaweyn haysta, waxayna diyaar u yihiin inay waddanka maal gashadaan oo ganacsiyadooda sii ballaadhiyaan, balse lama hayo nin ama gabadh ku kalsoonaato ama accountant ama business intay soo baratay $100 ku qanacsan. Nin kastoo soo baxaa wuxuu doonayaa inuu hay'ad u shaqo tago, uu 500 ama 600 iyo wax ka badan iyo kumanaan qaato. Taasina dama wada heli karno. Cidalla cid hawshaasi maanta diyaar u ah oo shaqa abuurkaasi kasoo bilaabaysa zero ma jirto. Bal horta anu waxaan odhan lahaa aynu helno dadkii diyaarka u noqon lahaa shaqa abuurkan, markaasaa wax la bilaabi karaa.